Ruushka ayaa Khamiistii noqday dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada xukuumadda Taliban inay tahay awoodda sharciga ah ee ka talisa Afghanistan. Tallaabadani ayaa guul u ah dadaallada kooxdaasi ay ku dooneyso inay kula macaamisho caalamka ku dhawaad 4 sano kadib markii ay awoodda la wareegtay ayna ku dhawaaqday inay ka guuleysatay dagaalkii ay kula jirtay Mareykanka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Afghanistan ayaa barta X ku sheegtay in safiirka Ruushka u fadhiya Afghanistan uu si rasmi ah u soo gaarsiiyay go'aanka xukuumaddiisa kadib kulan uu magaalada Kaabul kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, Amir Khan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in aqoonsiga rasmiga ah ee Moscow ay siinayso xukuumadda Afghanistan uu dhiirigelin doono horumarka iskaashiga wax soo saarka leh ee labada dal ay ka yeeshaan dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan ganacsiga iyo tamarta. Tallaabadan Ruushka ayaa guul muhiim u ah Taliban, kuwaasi oo xayiraadda adag ay ku soo rogeen haweenka oo ay ka mid yihiin mamnuucidda waxbarashada heerka lixaad, ka saarista iyo tababarka caafimaadka, ka dhigeen ay Afghanistan ka dhigeen dal ka go'an kana duwan dunida inteeda badan. Wasaaradaha reer galbeedka iyo kuwa Islaamka ayaa labaduba cambaareeyay tallaabadani ay kaga fogaadeen, inkastoo ay kooxdu sameysay dadaallo badan oo ay iskugu soo dhaweyneyso Taliban, ay qaaday tallaabooyinka ay ku cirib tirayso soo saarista daroogada opium-ka iyo kuwo kale oo ay ku muujinayso weji ka duwan kii hore, laakiin inta badan saaxiibada caalamka kama aysan dhaqaaqin mowqifkoodii. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa bilaabatay in ay isbedesho sanadkii hore kadib markii ay soo ifbaxday xaqiiqada ah in xukuumadda Taliban aysan meelna u soconin, isla markaana aysan jirin cadaadis caalami ah oo ku qasbi kara inay ka laabato go'aanadeeda ku aaddan xuquuqda haweenka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.